Ya, waa ku qanacsanahay.
Okay, hal mar suga, markuu booliiska su'aal idin qaba, one minute.
Okay, horta arrinta codka, Yusuf, codkii ma heshay?
Mute-ka u gal, mute-ka u gal, su-aalaha socdeen.
Mute-kaa la galo.
Okay.
Maya abu, codkii ma helin, laakiin raggii oo live-ka igala soo hadlay Lambaradoodii waa haayaa oo dhaheen gabadhan annagaa saaciideynayno.
Mute-ka hala galo.
Yuusuf.
Ma garat?
Mute-ka u gal inta su-aalaha ay gabadha u dhammaanayaan. Ilmaha kula jooga aamusa ku dhawaa la idin maqlaayo.
May maqlaysaa gabadha la yidhaahdo Farxiyo?
Haa.
Subaxda oo aa u tegayso ee ninka Qadar jooga codka loo duubayo sheegayo oo ku beegan xilliga adigu waa lay kubsada aad leedahay, kadib meeqa jeer aa wacday ninkan telefonkiisa?
Maba wicinbo maalinkan u tagaayo kufsiga ii geynayo, ma wicin, kadib ma wicin baani.
Asaga maku soo waciyey?
Kufsiga maalinka uu ii geeyay ima soo wicin.
Okay, waxaa laisku fiir subaxda oo leedahay waa lay kufsaday, adiga ood ku eedaynayso subaxdaas oo leedahay waa lay kufsaday, asaga maa ku soo wac mise adaa wacday?
Asaa isoo wacay.
Ma teleefon caadi kaa soo mise WhatsApp?
Taleefon caadi oo iga soo wacay, WhatsApp ma ahayn, ku hadalka oo iga soo wacay.
Nambarka uu kaa soo wacay ma nambarka igu dambaysaa? One minute, one minute.
War shaashada garaaca dee, milyan ku tuura, adkaatay.
Nambarka igu dambaysa miyaa 75 nambarka uu kaa soo wacay subaxdaas?
75 aa u dambaysa.
75.
Okay, waxyaabaha la samayn doono waxaa ka mid ah uurkaaga inta uu yahay iyo waxaa la isku fiiri doonaa subaxdaas telefoonka lagaa soo wacay, sababtoo ah haddii aad ku eedaynayso inuu ilmo caloosha galay, waxaa isku beegan subaxdaas iyo wicitaankaas, waa isku beegan yihiin, ogow ya ay kaa hoos bixin. Dhinac kastaa booliiska wax ka fiirinayaan, okay?
Diyaar, aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, soo ii kufsaday ninkan caado ma arkin.
Okay, way okay, caado ma arkin. Okay, booliiska waxay rabaan ninka oo odaga ah oo dagoodiye nambarkiisa ma sii karaa?
Waa sii kartaa, caadi waa wici kartaa.
Okay, one minute.
Nabadoonku yeero, as ahaayo.
Hadda ninkii aan wacayaa, anna waa wacayaa. One minute. Haddaan wacayaa isaga. Hadda adig ilmahaaga dhan Kenya kula joogaa mise qaara Uganda jira?
Qaaraa Uganda jiro, laba cunugaa ila joogto, halaa Uganda jiro.
Inaan ku waraysanayno micnaheedu maaha inaan ku dhehayno waa saxanta mar kasta ilaa laga hubiyo.
Aniga maxkamadan ku go'aa.
Waxa la yidhahdo waa huban tahay, ninkan waa dembiile ma jirto, ninkan waa eedaysan, waa eedaysane.
Ma jirto. Sharciyaan ku go'aa, sharci dheecaankaa la iska qaadaa, biyihiisaa la iga baaraa, diyaaraan ku ahay ani.
Waxaan rabaa Yuusuf inaan ku siiyo jaanis kale. Jaaniska horeen ku siiyo wuxuu ahaa haddaad dembi gasho sheeg saan caawo u xalliyo. Jaaniska labaad waxaa waaye Haddii uu jiro xiriir idinkoo is ogol ay wax ku siisay gabadhaas, hadda sheeg oo kufsi ahayn.
Runta iska sheeg.
Waa jaanis kale. Haddaa leeda aan private ku wada hadlana, private-aan kaa soo wacaa, inta waa ka gudbaynaa. Bal fiiriya.
Ma dhamaysay?
Haa.
Bulshada Soomaaliyeed oo idaawanaysa, intaasoo kunoo ruux oo idaawanayso, haddii gabadhaas aan ka qaldanahay, hortooda in laygu xakumo maxkamadan. Yaa hadda aniga i keenay? Ma cid baa qasab igu keentay? Ma cid baa qori igu soo qabatay?
May. May.
Cidna qori iguma haysa aniga.
May.
Anaa imaaday shalayna, markii la ii yeeraayey anaa u tegey, lugahayga ugu tegey.
Waaya.
Laantan hooyaday la eg haddaan dembi ka galay, gabdhaha hadda soo baxayaanba nolosha u keenayaa, layga qabtaa, layga xareeyo. Wabilaahi towfiiq, hadalkaygan halkaasaan ku ekeenayaa.
Waaya, hadalkaas kalsooniya ka muuqato. Waayahay, in yar raalla ah, booliiska waxay baarayaan. Waxaan rabaa ninkan, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xirsi Bedel. Teleefonkaaga yaa ku diiwaan gashan? Teleefonkaa istimcaashiyaa ku diiwaan gashan?
Anigaa ku diiwaan gashay, Yuusuf Maxamed Xirsiya iigu qoran.
Kibaandho Kenyaan mise baasboor Soomaaliya kugu diiwaan gashan?
Kibaanda Kenya igu diiwaan gashay awal, ma garanaysaa, wiil baa ii soo furay.
Okay, bas intaas ka dhaaf, privacygaada inta ku dhaaf. Okay, haye.
Haye.
Okay, one minute, one minute, ya.
Waaya.
One minute. Hal daqiiqa. Waxaan dalbaday baasaboorka baasha ee kibaandhadaada iyo waxaan dalbaday statementiga Safaricom. One minute, saa u arka daqiiqadaas waa adeer.
Diyaar waa.
Dadka Soomaaliyeed dhibaato badanaa ka dhex taagan. Intaan kaliya maaha, intaan inta waxyaabaha yarkaa wey.
Waa dareemi
Waxaa laga yaabaa ninkan gabadha inuu caawiyey, inay wax iska dhex mareen oo ay dembi saarayso. Wax kasta waa dhici karaa, laakiin isagaa qayaari ka dhignay oo yidhi haddii shahwadeeda laga helo gabadhan anaa galti ahba oo DNA ku
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto, Daahiro?
Ya.
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto? Ilaa ninka keliya looma doodi karee.
Maya, hooyada inuu dulmiyo, hooyada dulmiyo dhici karta.
Hooyada in la dulmiyena way dhici kartaa.
Rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa oo waxaan ogahay waxyaabo badan ku sameeyay rag. Waxaa jira gabdho aniga ii yimaado oo lacag looga qaatay in an la ii keeno oo dad ila shaqey uga qaateen. One minute.
Daahirow, laakiin hal mid ogow. Gabar markii la kufsado oo kufsi lagu sameeyo ama hooyo kufsi lagu sameeyo, isla maalinkaa hadday dacwoon weydo, kiiskaas laftigiisa baaritaan kale u baahan yahay.
Iyo horta reality-ga haddii la sheegay, maamada kalsooni baa ka muuqata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Ilaahay baana dilaya, kalsooni baa ka muuqata. In la dulmiyeyna way sheeganaysaa, laakiin xaqu waa soo daahira, xaqu feeruhu ka dilaaca. Hooyada Soomaaliyeed carruurta haysata, ninkeedii la gubay, waa hooyo dulman wey, laakiin maxkamaddu waa cadaali.
Bil Ramadaan baan
Wiilka iyo gabadhaba isku siba u samaysaa sida caadiga.
Maya, labadoodaba bil Ramadaan baan ku
Walaalkay, adiga hal su'aalaan ku weydiinayaa. Adiga hadda sidaa dhahaya, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ninkan weerar wuxuu ku yahay markasta weerar wuxuu ku yahay.
Adigu maxkamadda ma waxaad u joogtaa? Adiga maxkamadda ma waxaad u joogtaa cadaalad maad u joogtaa mase cadaalad darraad u joogtaa?
Anigu looyarka maamooyinka ah.
Maya, markasta weerar attack adoo ku attack garaynaya Yusuf, attack ku yahay ninkan.
Waa mahadsantahay, hawshaada.
Yuusuf, adiga waxba ha u arkin wiilkan. Ha ku ataagareeyo. Bil Rabadaan weeye. Annagu Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Sida daacaddaa gabadhaasi adiga labadiinna waa noo siman tihiin sida xaqa ah. Laakiin su-aasha meesha ku jirta, xataa haddii booliisku yimaado, subaxii lagu kufsaday maxaad usoo dacwoon weyday wey xaqiiqda taas wey.
Maya, taasta qofka waa ku dilayaa inay tiri, micnaha wuxuu idhi waa ku dhammaata haddaad aad sheegto. Wuxuu yidhi Dhibaato dhan bay igu sameeyey, taas ma noqon karta qiil. Waxaa qiil noqon kara laakiin maalinta laga waaye DNA inta laga qaado shahwadiisa laga waayey maamadan. Hello boss.
Diyaaraan nahay, xabsin daa'in ahay, xabsi daa'in. Haddii biyihiisa layga waayo ninkan oo i kufsaday, sharciyaan diyaar u ahay, masaajidaan diyaar u ahay inuu ii dhaarto inuusan jirkayga taabanin. Dadka u yiri, ninka u dhahay waan kufsaday, waa joogaa, mausa dhimanin, xaafadayna isla degan yihiin. Ninkan u dacwada kufsiga
Hadalladaada waxaa ka mid ahaa waa qayilaye. Marka u tagaa.
Jaadna waa cunaayey, markaan u tagaaya jaadoo cunaayey.
Sug bal, arrintaa jaadka waa ilaa Yuusufow, bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Jaadka xataa dhuumashaalan ku cunaa oo yiro la ima ogolo yiro dadna igu ogol dhahay naagtaydaan ka qariyaa jaadka.
Ninka ragga sug. Fatushe sug. Fatushe sug. Fatushe sug. Fatushe maama sug. Maama sug. Maama sug. Yuusufow, waa bil Ramadaan, Ilaahay baana dilaya. Wax balwada ma leedaha? Ma qayshaa?
Maya, wax balwada ma lihi.
Ma ka dhaaran kartaa?
Waa igu
Sug, sug, Fatush, sug, Fatush, sug, maama sug.
Tallaahi jaadoo
Maama sug, maama sug, maama sug. Yuusuf, ma ka dhaaran kartaa?
Wax balwada inaanan lahayn.
Horey ma u laheed? Horey balwad ma u laheed?
Before sometimes ha waa samayn jiray, laakiin intaana waddankan iman oo qadar anoo ka shaqaynaya waa laga yaabaa inaan dhowr jeer aan sigaar aan cabay, laakiin balwad kale ma lihi.
Weligaa maadan qayilan?
Qaad maya, may, qaad may.
Ah, okay.
Ku soco su'aalahaaga. Muudkayga ma ku noqdaa adoo raalliya? Haddii wax su'aala kuu dhiman.
Ha ha ha, may, ku noqo, ku noqo, ku noqo.
Waa mahadsantahay. Hawshiina wata marka.
Aniga wax yar ma hadli kara, laba anaa 2 daqiiqa hadlaya, hal wax yar moodii gala. Gabadha walaashay waxaan su'aalayaa, subaxii aad kuu yeeray ninkan oo uu ku soo wacay ood u tagtay, markaad guriga ku garaacday nin shukumaan.
Qadka maa tagay?
Asaa la soo wacay.
Sida kool baa kusoo gala, sida koolka iska daa.
Muud baa laysaa, muudkayaa saaraya.
Damud ma ku saarina, kool baa kusoo galay.
Malay maqlaa hadda?
Ha dhaarto oo lagu kala baxo.
Malay maqlaa sooma hadda?
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Walaashay waxaan weydiinayaa, ninkaani markuu kuu yeeray adoo Ilaahay ka baqaya, bil Ramadaan baa lagu jiraa, qofkuna qofkii maanta noolaana berri ma noola, qof walbaba inuu isilaaliyo muhiim weeye oo Ilaahay ka baqo. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, caawa 11 weeye, Ramadaan 11 buu noo yahay. Nin islaameed oo murxunkaa adiga oo ajnabi ah, oo ajnabi ah oo shukumaan dabada ku xirtay.
Okay. Sax waaye. Weligiin mar kale kumu gabadha wuu wacay, laakiin adiga kuma soo wicin. Okay, Mr. Waxaa kuu qoran Yuusuf Xirsi kaliya kuu diiwaan gashan.
Yuusuf Xirsi, ha.
Yuusuf Xirsi kaliya kuu qoran, Xirsi.
Sax waaye.
Yuusuf Maxamed Xirsi maaha, waa Yuusuf Xirsi kaliya. Okay.
Yacni wuxuu soo qabanayaa, waa taqaanaa sharciga, wuu soo kala dabamarinayaa, laakiin magacayga saxda waa Yuusuf Maxamed Xirsi. Sharciga markaan imbeesaha dirayo oo kaleeto Yuusuf Xirsi uu soo qabanayaa, shortcut buu ka soo qaadanaya. Ka soco, ku soco su'aalahaaga.
Okay. So adigu waa ku fasaxaynaa.
Haye. Aniga.
Yaa su'aal u qaba Laki Xaaji Wacays Queen of Ajuuraan aana baranta intaana fasaxin ka hor, Yuusuf yaa u qaba wax su'aala oon cay ahayn? Gaf lama rabo.
Daahir oo qoladii hoose hoos fadhiday su-aasha ay qabeen waxaa waaye gabadha yar qolada dowladda Kenya waxay ku weydiiyeen gabadha yar ee maamada ay dhashay, waxay tiraahday ninkan waa wada sheekaysan jirnay, iyada nambarkeeda qaaska ah ay ka sheekaysan jireen waa loo baahan yahay. Qoladii waa kaa sugaysa, intaasaan ku xasuusinaa besan waa aamusay.
Taas baan rabaa inaan wax yar ka dhaho oo weliba markhaati cadna ay leedahay oo aan hayo markhaatigii uu nool yahay, uu goobjoog yahay.
Haye.
Maamadan markii la ii keenayey, waxaa la ii sheegay in aysan ayadu telefoonka laba lahayn oo ayada iyo gabadheeda ay hal lambar isticmaalaan. Maamadii ii keentay ayaa ii sheegtay arrinkaasi. Markay isoo wacayaan, waxay iga soo wacayeen taleefanka gabadha yartaa ay haysato. Markii, ma garanaysaa, TikToka la sameynayana waxaa lagu sameeyey taleefanka gabadha yartaa ay haysato. Maalin ay ii imaadeen labadoodii isla socdo aa aniga tuhum i galay. Maamada oo rabtay inay musqusha aado, wiilka weyn oo maamada ay dhashayna oo deriska ila ah wuu la socday. Faraqeedaysaan iskaga istaagtay, telefoonkiyaa ka soo dhacay ay wadatay ayada. Ani meeshaas shaki baa iga galay. Waa sababta marka aan u dhahay teleefonkayga gifti ma lagugu soo dirayo, sadaqana ma lagugu soo dirayo. Xataa habeenkii lacagaha loo soo dirayey oo Kuwiin Soy meesheeda looga soo dirayey, waxaa lagu dirayay lambarka maamada kaleeto. Dadkii oo dhan live-ka xataa wuu ku jiraa baan u malaynayaa haddii lasoo helo. Lambarka maamada kaleeto maqaayada leh oo wiilka la socda dhashay ayaa lacagaha lagu diraayay. Waxaan dhahay aniga xoole islaan yaa laygu soo diray, dhulkaygana waa ka nadiif.
Oo leefka gafaar qabiil waa ma fahanti. Ninkan uu buxuwa meesha mareexaan mareexaannimo dee maanta leefka ka deg hooyo.
What you talking about?
Ka deg hooyo leefka.
Dhuxusha waa maxay ahayd?
Adeer, hal su'aal ma
No morning mareexaan mareexaan.
What Mariixaan? Almariixaan maan aha. Waa dhuxul, waa dhuxusha.
Adeer, hal su'aal ma weydiin karaa wiilka?
Niyo Osil iyo Mii Cabdiyow, isdedejinta isdejinsa joojiya. Sheekada noo wad. Ani Mariixaan maana wax maxay ku hadlaya dhuxush qaab darnaa. Ani Mariixaan.
Aan ku wada Marka Daahir Calasow, ani maalintaasaa shaki galay. Maamadan maanta ayadoo telefoon haysata inay lambarkeedii iga qarisay, maalintaasaa aniga shaki galay. Difaacaan galay. Marka aniga difaac waxaan galay is ururin ah, inaan is ururiyo.
Osil adna Osil.
Maamadii way joogtaa.
Qalad waa waxaad samaysataa.
TikTokeeda waxaa ugu qoran Bakiin Cumar ah ugu qoran, waa lasoo qaban karaa. Agteyda hoosteeda maqaayad ku leedahay. Lambarkeeda lacagta ha lagu diraan dhahay. Aniga may, lacagta ma la igu soo diraayo, halkaas ku dirsada. Aniga waa ku saacideeyey, waxaan kugu saacideeyey in ay population badan igu xiran yihiin, in aan beedkan iyo ummadda Soomaaliyeed lagu kala bixiyane mid ma garanaysaa, dadka lagu saacideeyene midaan aad ugu faraxsanahay in ay tahay in lagaa saacideyn doono, inaan ku saacideeyo. Waan ku faraxsanahay hooyo dhibaataysan inaan saacideeyo, laakiin waxaan ku dhahay giftina ma la iigu soo kaadirayo. Lacag lagu soo diraayana teleefonkeyga ma lagu soo diraayo. Hooyo, waxaad samaysaa maamada lambarkeeda xataa ha la sheego. Iyagiyaa sheegeen, maamadii bay waceen, hooyo la saacideey bay yidhaahdeen. Dadkiyaa gifti noo soo diraayo, wiilkiina wuxuu dhahay
Soo celi maamada.
Maamada Bakiin Cumar aa lahaa, Bakiin Cumar, Bakiin Cumar aa lahaa.
Annaga lacag mayna siinay maamada, kiiskeedan baaraynaa. Maxay tahay ku hadlaya ee cayda? Soosay ka soo Maxmuud.
Daahir
Cumar iyo Amas Yusuf.
Daahir Calasow, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Daahir Calasow. Ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Haa.
Niyow aniga in lay dulmiyana raalli kama ihi, inaan dad dulmiyana raalli kama ihi. Ummadda Soomaaliyeed, social media waxaan ku soo galay inaan dadka dhiirigeliyo, wixii akhlaaq darrana aan akhlaaq darradooda aan ku karbaasho, waxaan akhlaaq darnaydna aan ku ammaanaan. Social media saasaan kusoo galay aniga oon kusoo caanbaxay. Anyway, si kastaba ha noqoto, maamadan hooyaday la eg gafka ay aniga ma garanaysaa iila imaaday, waxba ilaa iyo hadda uma arko.